Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Waan idin salaamayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa macalin Dayib Axmed Mire. Casharkeennii toddobaad ayuu inoo noqonayaa insha Allahu tacaala, qeybta taariikhda. Waxaa la soo bixi doontaan safxadda 105, safxadda 105, Cuthmaan ibnu Cafaan. Waana barnaamijkeennii aynu ka soo tabin jiray TV-ga qaranka iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Dhegaysi wanaagsan ardayey, safxadda 105 ha lala soo wada baxo. Almawduuc asaadis, asiira anabawiya, alahdaaf alcaama lisiira. Si guud waxaynu u tilmaami doonaa ujeedooyinka guud ee ay leedahay markaa siirada nebigu sal allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: bacda diraasati hada almawduuc, mawduucan ama topigan marka aynu baranno, yakunu taalibu qaadiran calaa, waa inuu ardaygu awoodaa: kow, macrifatu ahamiyati diraasati siira annabawiya, muhiimadda ay leedahay barashada siirada nebiga waa inaynu baranno, wa taarikh alislaami, iyo taarikhda islaamka. Laba, tacliimu nasabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa inaynu baranno nebiga abtirsiintii nebiga ayaynu taariikhda waxa weyaan ku baranaynaa ama siirada, wa fadli aali beytihi, iyo fadliga ay leeyihiin aalu beytkii nebiga sal alla alay wasalam. Fahmu sucuubaat, in la fahmo mushkiladihii iyo waxyaabihii dhibaatooyinkii, walmashaakil, iyo mushkiladihii, alatii marat biha, ay soo martay addacwa alislaamiya, dacwada islaamka, mundu bidaayatihaa, laga soo bilaabo xilliga ay bilaabantay. Waxa weeyaan sucuubaat iyo waxyaabo challenge ah ayaa jiray. Marka waxyaabahaas ayaynu wax ka baran doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Si guud taariikhda marka laga warramaya waa ahdaaftii guud. Macrifatu fadli saxaaba, fadliga saxaabada, sida Cuthmaan binu Cafaan aynu imika ka warramaynaba, fadliga ay lahaayeen baynu ku baranaynaa. Wa tadxiyaatihim fi lislaami, wa tadxiyaatihim, iyo nafuridoodii, fi lislaami, islaamka ay naftooda u hureen naf iyo maalba. Maxabatu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebiga in marka waxa jacaylka nebiga ayaa lagu baranaya, wa saxaabatahu, iyo saxaabadii markaa saxaabada nebiga, ridwaanullaahi calayhim, ilahay raalliha ka adhe. Waxaa kaloo aynu ku baranaynaa tadarubu tadaruj, in lagu tababarto qofku waxa weeya inaanu ku degdegin fi lumuuri diiniya, arrimaha diinta, wadunyawiya, iyo arrimaha adduunyadaba, ee waxa weeyaan uu ka fiirsado. Atacawud biakhlaaqi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, inuu qofku ka dhaqan dhigto dhaqankii nebiga sal alay wasalam ayaa ka mida ahdaafta. Macrifatu ahmiyati dacwati ila Allah wa sabriha, inuu barto ardaygu ahmiyada ay leedahay dacwada loogu yeedhayo dadka Ilaahay xaggiisa, wa sabriha, iyo in loo adkaysto, loo sabro oo loo dhabar adayga. Iktisaabu macluumaatin, wuxuu marka waxa weeyaan helayaa ardaygu markaa macluumaatin kaafiya, xog ku filan ayuu ka helayaa, min maraaxil dacwati ila Allah, maraaxish iyo heerarkii ay soo martay dacwada islaamku ee Ilaahay xaggiisa dadka loogu baaqayay. Nacam, bal inoo eeg casharkaynu bilaabaynaa. Intaas waa ahdaaftii guud. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ayaynu ka warrami doonaa. 23 markay ahayd hijiriyadu ayuu qabtay marka waxa weyaan talada ilaa 35-kii taarikhda hijiriga.
Nasabuhu waxaynu eegaynaa bal nasabkii Cusmaan binu Cafaan, dhalashadiisii. Huwa Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab Alqurayshi. Qurayshi buu ahaa, Alumawi, Umawiyiintii ayuu ka mid ahaa. Almawluud wuxuu dhashay sanata, taariikhdu markay ahayd 576, markay ahayd taariikhdu 576-kii, almuwaafiq, taasoo waxa weeyaan waafaqsan caam 47 qabla alhijra, 47-kii taariikhda hijiriga ka hor. Wa huwa thalis alkhulafaa'i alraashidiin, wuxuu ahaa kii saddexaad ee khulafadii raashidiinta ahayd ee toosnayd. Yuknaa waxaa kunyo looga dhigi jiray Abaa Camrin. Inagu inta badan kunyada lama baxno, naanaystaynu naqaanaa, waa wixii ab iyo um lagu bilaabo, Abaa Camrin, Ummu kada oo kale. Yuknaa Abaa Camrin, Abaa Camar baa lagu marka waxa weeyaan kunyeeya oo inankiisiya inan ka weynaabaa jiray Cabdillaahi la odhan jiray. Markuu dhintay baa haddana kunyada loogu bixiyey Abaa Camrin. Wa yulaqabu waxaa lagu naanaysaa bidi nuureyni, kii labada iftiin u saaxiib ahaa ayaa lagu naanaysaa Cuthmaan binu Cafaan, liannahu maxaa yeelay tazawaja wuxuu guursaday bintay Rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga labadiisii hablood, Ruqiya. Wa tuufiyad waxaanay dhimatay bacda qaswati Badrin, dagaalkii Beder dabadeed bay dhimatay. Uma Umu Kalsuum, Umu Kalsuum buu haddana guursaday. Wa tuufiyat fii xayaati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa weye intii uu noolaabay iyaduna dhimatay. Waxaynu arkaynaa markaa Cusmaan binu Cafaan fadligiisa. Markuu inantii hore ka dhimatay uu nebigu inantii dambena haddana siiyey. Waxaa la yidhaahdaa waa ummadda ninkii marka waxa weeyaan qura ee laba markaa nebi laba hablooduu leeyahay guursaday ayuu ka mid noqonaya Cusmaan bin Cafaan. Islaamuhu, islaamnimadiisa. Aslama radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahdee, wuxuu islaamay wahuwa isagoo fi raabicati wathalaathiina min cumrihi, dadiisu ay tahay 34 jir buu ku islaamay. Wa huwa axad alcasharati, waa mid ka mida 10kii alawaa'il ugu horeeyey, aladiina kuwaasoo dakhaluu fi lislaami, islaam ka soo gala. Wa axadu alcasharati, 10kii mid ka mida weeye, almubashiriina biljannati, jannada loogu bushaareeyey. Wa islaamu Cuthmaan, Cuthmaan islaamnimadiisu kaana waxay ahayd bidacwatin min Abi Bakr Asidiiq, Abubakar Asidiiq ayaa ugu yeedhay diinta. Kaana waxay ahayd bidacwatin, baaq, min Abi Bakr ka yimi Asidiiq radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ade. Faqad kaana wuxuu ahaa Abubakr Asidiiq yadcuu ila alislaami, islaamka mid ugu baaqa ayuu ahaa dadka. Yadcuu ila alislaami, islaamka ayuu ugu baaqi jiray, man cidda yahiqu bihi uu ku kalsoon yahay, cid kastoo uu ku kalsoon yahay ayuu ugu yeedhi jiray diinta. Wa min qowmihi, tolkiya, miman yakshaahu oo ah cidda u timaada, wa yejlisu ilayhi ee la fadhiisata ee la majaalista, waa ugu baaqi jiray oo dacwadda oo dhex marin jiray. Fa aslama calaa yadayhi, waxaa ku islaamay markaa labadiisa gacmood isaga markaa waxa weye sababtiisa macnow Azubayr ibnu Alcawaam wa Cuthmaan binu Cafaan wa Dalxat bnu Cubaydillaah wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhum. Saxaabadaasi waxa weeyaan sabab waxa uu ahaa waxa weeyaan inay diinta soo galaan Cuthmaan, markaa waxa u ahaa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, Cuthmaanna kuwanu ka mid aha. Fandalaquu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayay markaa u tegeen, wa macahum Abubakar, isagoo Abubakarna la socda ayay intaasoo dhami u tegeen marka waxa weeyaan nebiga. Fa carada calayhim, wuxuu u soo bandhigay alislaama, diinta islaamka ayuu u soo bandhigay nebigu. Wa qara'a calayhim, wuxuu ku dul akhriyey alqur'aana, qur'aanka. Wa anba'ahum wa akhbarahum, waxaanu uga warramay bixaqi lislaami, islaamka iyo xuquuqda uu leeyahay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Halkaa qodobka kale aynu arday ay wada eegi doonaa ee aynu qaadan doonaa waa sifaatuhu alkhuluqiya, tilmaamihii uu lahaa Cuthmaan bin Cafaan xagga dhaqanka, wa fadluhu, iyo fadliguu lahaa. Curifa waxaa lagu bartay Cuthmaan radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, bilkarami, deeqsinimo, waliini dabci, iyo dabeecad dabacsan. Wa curifa waxaa lagu yaqaano lagu bartay sidoo kale bilxayaa'i, xishood. Fama kaana muu ahayn yucrafu mid lagu bartay axadun qof ashadda xayaa'an minhu, ka xishood badan, xataa kaana rasuulullaahi xataa kaana rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa uu rasuulku yastaxyi minhu, ka xishoon jiray. Heer wuxuu gaadhay ilaa Nebi Maxamed sal alay wasalam uu ka xishoon jiray isaga.
Id qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa astaxyii, miyaanan ka xishoonaynin, min rajulin, nin miyaanan ka xishoonayn, ninkaasoo tastaxyii minhu lmalaa'ikatu, malaa'igtuba ay ka xishooto. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga oo sala allahu aleyh wasalam guriga Caaisha jiifa oo halkaa markaa weyaan cagihiisa maradan sare ay ka faydan tahay oo halkaa ilaa bawdiyaha jilbaha ayaa waxaa soo garaacay guriga oo idan weydiistay Abubakar Sidiiq. Nebigu soo gel buu yidhi isagoo iska jiifa. Haddana Cumar bn Khadaab sidii oo kale. Haddana waxaa soo garaacay Cuthmaan binu Cafaan. Waa kuma Cuthmaan binu Cafaan? Nebigu waa kacay, waanuu sii daystay maradii. Dabeetana Caaisha ayaa ti: "Rasuulka Ilaahayow, Abubakar ayaa kuu soo galay oo idanku weydiistay, sidaadii hore iskamaad bedelin. Sidoo kale Cumar binu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan waad u kacday, maradiina waad sii daysatay. Maxay arrinkaasu yahay?" Nebigu dabeetana xadiiskan ayuu sheegay: "Alaa astaxyii, miyaanan ka xishoonayn, min rajulinin tastaxyii minhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ka xishoto." Rawaahu Muslim. Wa can fadlihi, fadligiisa haddaynu wax ka markaa ka eegno, radia allahu canhu, rawaa Qataada, Qataada ayaa wariyey, ana Anasan, in Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu sacida wuxuu koray Uxudan, buurta Uxud buu koray. Wa Abubakrin, Abubakarna waxa weye waa koray, wuu la koray, wa Cumar iyo Cumar bn Khadaaba, wa Cuthmaan iyo Cuthmaan bin Cafaan. Halkaasaynu u jeednaaye. Farajafa bihim, way la gilgilatay buurti. Fa qaala, wuxuu markaa yidhi: "Uhbut Uxudu, Uxudeey deg, sugnow, fa inamaa calayka, guudkaaga waxaa ahun nebiyu, nebi baa ku saaran, wa sidiiqun, runlow baa ku saaran oo Abubakar ah, wa shahiidaani, laba shahiid ayaa ku saaran." Labadaba waa kii gacan ka xaq darani ay dishay, Cuthmaan iyo Cumarbe. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn zamana nabiy sala allahu alay waslam, xilligii nebiga, laa nacdilu, cid aan waxa weeyaan la masaynin ama aan barbar dhigin, bacda nebiyi, nebiga dabadeed sala allahu aleyh wasalam, axadan, qofnaba, biabi Bakrin, Abubakar maanu la masayn jirin, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cuthmaan. Taasaa inoogu jirta marka saxaabadii fadliga badnayd buu ka mid ahaa. Uma natruku, waanu ka tegi jiray buu yidhi markaa Ibnu Cumar, asxaaba nebiy sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nebiga inta kale, laa nufaadilu baynahum, maanu kala fadli siin jirin oo waxa weeyaan maanu odhan kaasaa kaa ka sii fadli badan. Marka intaa laga yimaado, intaase waa laysla wada ogolaa. Way inoo sii socotaa. Taabic. Wa fi sanati saadisa lilhijra, sanadii lixaad ee taariikhda hijriga ee taariikhda islaamka, bacathahu rasuulu llahi sal alla alay slam, nebiga ayaa u diray ilaa Qurayshin, Quraysh baabuu u diray, mufaawidan canhu, isagoo wada hadal la soo samaynaya iyo marka waxa weeyaan isafgarad. Wadalika, taasina, cindamaa manacat Qurayshun, waxay ahayd markay Qurayshi diiday dukhuula rasuuli llahi sal alla alay slam Makata, inuu nebigu soo galo Maka. Fabacathahu sala allahu aleyh wasalam, fabacathahu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu u diray ilaa zucamaa'i wa ashraafi Qurayshin, hogaamiyeyaalkii iyo madaxdii Quraysheed ayuu u diray markaa Cusmaan bin Cafaan, yukhbiruhum, isagoo uga warramaya, annahu, isagu oo nebigaahi, lam yaati lilxarbi, inaanu dagaal u imanin, wainamaa wainahu inamaa jaa'a, inuu u yimi, zaa'iran, siduu u soo booqdo, lihada albeyti, beyt ullahi alxaraam, wa mucadiman, uu u weyneeyo, lixurmatihi, xurmada iyo waxa weeyaan qiimaha uu leeyahay beyt ullahi alxaraam. Fakharaja Cuthmaan, Cuthmaan baa markaa arrintaa u baxay, mukhaadiran binafsi, isagoo naftiisa halis geliyey, waa dili karaan ilayne, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay, xataa ataa Abaa Sufyaan, ilaa uu tegay Abu Sufyaan wa cudamaai Qurayshin, iyo nimankii waaweynaa ee Quraysheed. Fabalaqahum wuxuu ka gaadhsiiyey can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, markaa xagga nebiga, maa arsalahu bihi, nebigu wuxuu u soo diray ayuu ka gaadhsiiyey. Wuxuu yihi nebigu wuxuu doonayaa inuu markaa waxa weeyaan Maka ku soo cumraysto oo uu yimaado, hase yeeshe dagaal uma socdo. Faqaaluu licuthmaan, Cuthmaan bay ku yidhaahdeen nimankii Quraysheed, xiina faraqa, markuu dhammaystay, min risaalati rasuulillaahi, dhambaalkii rasuulka uu ka siday, ilayhim, iyaga marka waxa weyaan uu siday markuu dhammaystay ayay ku yidhaahdeen: in shiita, haddaad doonayso adigu, an taduufa bilbeyti, beytullahi alxaraam inaad dawaafto haddaad adigu doonayso, Cusmaan bin Cafaanow, Faduf, adigu iska dawaaf, faduf, dawaaf. Faqaala wuxuu yihi: maa kuntu, ma ihi, liafcala mid sidaa yeelaya, xataa yatuufa bihi rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahay dawaafo. Anigu waxa weyan dantayda oo qura uma socdo. Waxaynu eegaynaa, ardayay, tadxiyatuhu bimaalihi. Cusmaan binu Cafaan tadxiyatuhu waa nafhuridiisii, bimaalihi, maalkiisa uu huray. Laqad daraba, waxa uu yeelay, alkhaliifatu Cuthmaan, khaliifkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, arwac alamhilati, tusaalayaalka ugu quruxda badan leh ayuu yeelay, uu markaa waxa wey sameeyey, fii nusrati alislaami, islaamka uu ugu hiilinayo, wa iclaa'i kelimatihi, kelmadda marka waxa weya Ilaahay inay sarrayso waxa weeyaan uu ugu hiilinayo. Fa kaana wuxuu ahaa ajwada almuslimiina, dadka muslimiinta ka ugu deeqsisan buu ahaa. Rawa Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey, can Cabdiraxmaan ibnu Samura ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ra'aytu Cuthmaana, Cuthmaan binu Cafaan ayaan arkay. Ra'aytu Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu jaa'a, oo la yimi, bialfi dinaarin, 1000 dinaar keenay oo dahaba, fasabahaa, ku shubay, fii xijri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu sidaa dhabti markaa dhabta nebiga ayuu saa ugu shubay, xiina jahaza, markuu diyaarinayey, jeysh alcusrati, ciidankii adkaa ama ciidankii wakhtiga adag baxay. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu nabiya, waxaan arkay nebiga sala allahu aleyh wasalam oo yudkhilu yadahu, gacantiisa gelinaya, fiihaa, lacagtaa marka weyaan danaaniirta, wa yuqalibuhaa, sidaa u rogrogaya, oo wayaquulu leh: maa dara Cuthmaana, maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaana, Cuthmaan waxa yeeli mayso, maa camila wuxuu, maa dara Cuthmaana, Cuthmaan waxba dhibi maayaan, maa camila wuxuu shaqeeyey, bacda alyowmi, maanta wixii ka dambeeya. Maa dara Cuthmaana, Cusmaan marka waxa weeyaan dhib waxa weeyaan gaadhi mayso, maa camila wuxuu shaqeeyey, bacda alyowmi, maanta kadib. Macnaa waxa waa loo dambi dhaafay ayaa uu sheegayaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa ciidankii qaswatu Tabuk, dagaalkii la odhan jiray sanadii sagaalaad ee taariikhda hijiriga dhacay ayaa, ama qaswatu Tabuk ama jeish ulcusra waxaa la yidhahdaa. 30,000 oo ciidana ayaa ambabaxay, oo waxa weeyaan nimankii reer Ruum la doonayo in waxa weeyaan laga hortago, oo doonaya inay muslimiinta jiridda waxa weeyaan jiridaha u bixiyaan ayaa markaa waxaa la abaabulay ciidan 30,000 gaadhaya. Wakti adag bay ahayd, biyaha biyo yaraan baa jirtay, sahaydoo yarayd, waktigoo kululaa, xilligii dadkii wax beeran jirayna dhulbeeroodkooda aanay soo go'in. Halkaa markay marayo, nebigu sal ly slam qaadhaan buu ururiyey, tabarucaad uu leeyahay. Marka waxa weeyaan jay ciidankan cidda anbabixisa waxa weeyaan janna ayuu leeyahay. Cusmaan bin Cafaan ayaa farta taagay. Waxaa la yidhaahdaa bialfi dinaarin waa intii ugu horreysay uu bixiye, ilaa 700 oo waxa weeyaan kun oo dinaar oo dahab ah ayuu bixiyey baa la yidhaahdaa. 50 faras oo kalena waa bixiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuu bixiyey baa la yidhahdaa 700 oo halaad markaa waxa weeyaan oo ah kuwii la fuulayey ee ciidanku ay raacayeen, iyo dhammaan ninka markaa waxa weeyaan fuushani sahaydii uu lahaa iyo agabkii oo dhan ayuu u diyaariyey ayaa la yidhaha Cusmaan bin Cafaan. Marba marka ka dambayse uu nebigu yidhaahdo: yaa ciidankan anba bixinaya? Markuu yaro aamuso, uu dhegeysto bal nimanka kale aqniyada ahi waxay sameeyaan, ayuu farta taagay. Kolba 100 buu kordhinay ilaa uu 700 oo waxa weeyaan neefoo geela gaadhsiiyey iyo toddoba markaa 7,000 oo dinaar. Wa yaquulu, wuxuu lahaa: maa dara Cuthmaana, Cuthmaan wax yeeli mayso, maa camila wuxuu shaqeeyey, bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya. Maa dara, waxba yeeli mayso, Cuthmaana, Cuthmaan, maa camila wuxuu shaqeeyey, bacda alyawm, Ilahay baa u dambi dhaafay ayuu sheegayaa. Markaa fadligiisii ayaynu arkaynaa iyo nafhuridiisii hanti aanu waxa weeye adduunyo nin adduunye ahayn. Way yimaadeen saxaabada kaleba, sidii Abubakar oo kale, isagoo xoolihiisii oo dhan wada, se hantidiisu saawamay badnayn. Cumar bin Khadaab isagoo kala badh hantidiisii wada buu keenay. Nin waliba waxbuu keenay markaa maalinta. Wa min ma'aathirihi, waxaa ka mid a raadadkii fiicnaa ee laga dhaxlay radia allahu canhu, annahu xafara, inuu qoday bi'ra Ruma, ceelkii la odhan jiray Bi'ru Ruma isagaa qoday. Bi'ru Ruma wuxuu ahaa ceel nin Yahuudi uu leeyahay. Nebiga ayaa sal lay slam maalin maalmaha ka mida yidhi: yaa ceelkaa inoo iibinaya? Cusmaan bin Cafaan ayaa ceelkii waxa weye ninkii Yahuudiga ahaa u tegey. Iga iibi buu yidhi. Kaama iibinaya buu yidhi, hase yeeshee wuxuu ka ogolaaday inuu qayb ka iibiyo. Qaybtii markuu ka iibiyey wuxuu yihi maalinta waxay ku markaa ku heshiiyeen inuu maalintiisa oo kale ay dadka muslimiinta ay ka cabaan. Dabeetana maalintii Ninkani yuhuudiga ay ka cabayeen mooye, maalintii kale maadaama muslimiintu badan yihiin ay biyo badan cabayaan, ninkii yuhuudiga ahaa wuxuu yidhi: "Waar inta kalena iga iibsanayo, ceelkaygu sidan wuu ku baaba'ayaa." Marka hore wuxuu ka siiyey qaybta 12,000 oo waxa weeyaan dirham, markii dambena qaybtii kale 8,000 oo dirham buu ka siiyey. Fa can nabiyi waxaa laga wariyey sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: "Man yaxfiru biira ruumata", ceelka Ruuma la yidhaahda waxa weeyaan qofka inoo qoda, falahu ljana, janna ayuu ley. Markii dambena waa la waasiciyey, waa la balaariyey. Faxafarahaa Cuthmaan baa qoday radia allahu canhu, wa jacalahaa wuxuu u yeelay lilmuslimiina, muslimiinta ayuu u yeelay, uu siiyey. Ajib cala alasilati alaatiyati, ka jawaab su'aalahan soo socda. Maada tacrifu can Cuthmaan binu Cafaan? Cuthmaan binu Cafaan maxaad ka taqaanaad? Waxaynu nidhi markaas si kooban: thalis alkhulafaa araashidiin Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya, yajtamicu nasabuhu maca rasuuli illahi, waxay ku kulmaan nasabkiisu nebiga, waxay ku kulmaan fi Cabdimanaaf. Wulida fi caam, taariikhduu dhashay ayaa halkaa inoogu qoran, aynu soo qaadanay. Nasha'a wuxuu ku barbaaray fii beytin kariibin, waayahay guri marka waxa weeyaan goba, dii maalin hantile. Wa shaba calaa xusni siira, wuxuu ku barbaaray siira iyo marka waxa weeyaan dhaqan wanaagsan, walcifa dhowrsooni, walxayaa xishood. Wa kaana rajulan nin buu ahaa tastaxyi minhu lmalaa'ika, malaa'igtu ay ka xishooto. Yulaqab Cuthmaan binu Cafaan waxaa lagu naanaysaa bidi nuureyni, kii labada iftiin lahaa. Maa sababu hada laqab? Maxaase naanaystaa loogu bixiyey? Lijamcihi wuxuu kulmisay bintay rasuuli lahi sal lla alay slam, Ruqiya wa Umu Kalsuum. Labada hablood ayuu isaga marka waxa labadaba waxa weeyaan markay midi ka dhimatay tii kalena xigsiisan loo siiyey, saasaa loogu bixiyey baad odhanaysaa ardayo. Mataa tuwufiyat Ruqiya? Goormay dhimatay? Bacda qaswati Badrin. Mataa tuwufiyat Umu Kalsuum? Fi xayaati rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Waynu soo ururinay, way noo sii socotaa. Taabic alasila: calaa yadi man aslama Cuthmaan bin Cafaan? Yuu gacantiisa ku islaamay Cusmaan bin Cafaan? Calaa yadi Abi Bakr Sidiiq. Kam kaana cumru Cuthmaan ibnu Cafaan cindamaa aslama? Imise jir buu ahaa markuu islaamay? 34. Udkur sheeg ahama sifaat, tilmaamihii ugu marka waxa weeyaan muhiimsanaa, alkhuluqiya ee dhaqan licuthmaan bin Cafaan uu lahaa: alkaram walxayaa walliin altabci. Ma hiya ahamu tadxiyaat? Waa maxay nafuridii ugu muhiimsanayd alatii qaama biha Cuthmaan bin Cafaan, uu Cusmaan bin Cafaan sameeyey fii nusrati alxaqi, isagoo xaqa ugu hiilinaya? Tajhiisu jeish alcusra, ciidankii waxa weeyaan waktiga adag baxay ee Tabuuk ayuu ambabixiyey. Wa xafri bi'r Ruuma, ceelkii Ruumana wuu qoday. Waa labadii arrimood ugu waaweynaa. Marka waxaynu eegi doonaa ardayey, waxaynu eegi doonaa albaycatu licuthmaan bilkhilaafa, heshiiskii Cusmaan bin Cafaan lagula heshiiyey inuu madax noqdo. Waxay noo soo markaa way saa soo socota. Lamaa ducina, markii lamaa qutila la dilay ee la wareemay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu biyadi Abi Lu'lu'a, ninkii la odhan jiray Abi Lu'lu'a gacantiisa waxa weya lagu wareemuu ninkaasi dilay, almajuusiya ee majuusiga ahaa. Dalaba waxay codsadeen bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood, minhu Cumar waxay ka codsadeen an yachada inuu ku ogaado bilkhilaafati madaxtinimada liman ciduu ku ogaado yartadiihi uu raalli ka yahay wayakhtaaruhu uu doorto. Fataradada Cumaru, Cumar wuu ka arrinkaa uu ka gaws adeygay oo uu ka noqnoqday manaa. Uma qaala wuxuu yidhi: in istakhlaftu, haddaan cid muslimiinta ku reebo, faqad istakhlafa. Markii dambe ayuu arrinkan ka fikiray: in istakhlaftu, haddaan cid reebo, faqad istakhlafa, waxaa cid ku reebay muslimiinta man huwa khayrun mini, cid iga khayr badan. Wain atruku, haddaan sidaa ku daayay iyagu cidday doonaan ha doortaana, faqad taraka, waxaa iskaga tegay oo sidaa ku daayey man huwa khayrun mini, cid iga khayr badan. Yuriidu waxaan u jeeday rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Uma dakara wuxuu sheegay Cumar radia allahu canhu sitata rijaalin, lix nin buu sheegay oo carabaabay, kaanuu yatamayazuuna caan ku ahaa oo ku soocnaa bixubi rasuuli, jacaylka nebiga sala allahu alay wasalam lahum iyagoo uu jecel yahay, wa ridaahu canhum, iyo raalli ahaanshiyaha uu raalli ka yahay ayay ku soocnaayeen nebigu, akhar in ka fara badan min kayrihim dadka kale. Wahum waxay ahaayeen nimankaa uu Cumar bn Khadaab kaga tegey hadduu maanta tiisi ay noqoto talada inay iyagu cid u magacaabaan, waxay ahaayeen Cali wa Cuthmaan bn Cafaan wa Cabdiraxmaan bn Cawf wa Sacd bn Abi Waqaas wa Zubayr bn Cawaam wa Dalxat bn Cubaydillaah. Wa dalaba ilayhim wuxuu ka doonay an yajtamicuu Inay isu yimaadaan bacda wafaatihi, markuu dhinto dabadeed, liyakhtaaruu, siday u doortaan, waaxidan minhu, mid ka mida. Waqad ijtamaca haaulaa'i nafar, kooxdaasi way isu yimaadeen lixdaasi, bacda wafaati Cumar. Waxaa la yidhahdaa weliba wuxuu raaciyey inankiisa Ibnu Cumarna waa raaciyeyo, uu yihi bal hadday ay iskhilaafaan adiguna aad waxa weya tirada buuxisi. Waqad ijtamaca haaulaa'i nafar, waxay isku waafaqeen, ay ku kulmeen, way kulmeen oo way isu yimaadeen dhe bacda wafaati Cumar, Cumar bn Khadaab markuu dhintay dabadeed. Waintaha ra'yu alakhiir, ra'yigii ugu dambeeyeyna wuxuu ku soo dhammaaday oo ku soo biyo shubtay ila ikhtiyaari Cuthmaan ibn Cafaan in la doorto, radia allahu canhu, ilahay raalliga ka ahaadee. Fabaayacahu lmuslimuuna, muslimiinta ayaa, fabaayacahu lmuslimuuna, muslimiinta ayaa la heshiiyey Cusmaan bin Cafaan bilijmaac, iyagoo isku waafaqay oo aan u kala hadhin. Halkaasaynu ardayay ku soo gebagabayn doonaa casharkeennii toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.